Wana hay'adaha kii haruurka iyagii soo go'ay oon magaaladii geyno oon doonayna inaan dee wax ka helno iyo iyaguna ii keenaan. Sida badan waxay nala eegtaan markay weliba beeru baxaan khasaaro. Markaa waxay tahay haruurkii waxaan ku qoodnay lacag baan ku qoodnay, lacag baan ku goynay. Iyaguna markay yidhahaan waxaan bixinaynaa, dee wax iyagiiba ka kacbu noqonaya. Markaa sidaasaan iyo aad dhibaata noogu haya, annagoo isku filay badi qasun bay nagu beeraanba. Waxba dee marka baahiyooyinku ay jiraan ee haruurkaasi uu bo'o aan kii hore cunayno ma keenaan de ma soo go'o ma iib keenayna haruurkii oo ma ka doonayna. Kolkaasay ku leeyihin haddaba waxbaan bixinayna.
Kolka kan la keeno keeni wuu dee iibkiibaa isdhaafaya, oo hadduu doono kanaa ka yar jaban la keenayo, keeni qaali buu noqonayaa. Markaa kolkuu kani ka jabnaadee keeni joogsado, iyuu raggiina ka niyad jabaya sidii ay wax u beeran lahaayeen, ay oo tacabkoogiibaa hoos u dhacaya. Taasaa dhacday. Laakiin raashin wax la isku doorsado maaha, wax dibad ka yimi iyo wax dalkaagii.
Waayo kani wax aniga galay oo dibadda ka yimid oo gaboobay weeyaan oo lagu keenayo. Ta labaad, siidhkii bay naga bedeleen. Waxa weeyaan siidhkeena iyo waxeena soo ceshano. Waxay noo keeneen siidhar kaloo inaan shaqo ku lahayn oon keeni ahayn. Markaa hadhuurkiiba wuu isbedelay, wuu xumaanayaa, carradiibaaba xumaanaysa, hadhuurkii waa xumaanaya.
Maya, dadku inay waxba beeran bay doonayaan oo iyagu un la sugo. Waxay bixinayaanna wax dadka ku filan maaha. Dowladda lafteeda ma odhanaysa dee ka iibsada raashinkaasoo annaga taasaa faa'iido noo helay. Kolkaa macal dowladda iyo hay'adduba waa isku mid un. Ani awooweyna waa aabbahayna waa inankayguna iminka waa u bilaabaya, laakiin iminka sidaa socotaa ee nimankaasi wadaan waxba laga yaaba beri dhow in beerahaba la iska daayaba.